Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Xalay maana habeen hore magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland, waxaa lagu dilay nin u dhashay reer Mayland oo deganaa Afgooye. Ninkaasi isaga iyo suldaankii hore oo ayaan dhaweyd la dilaayay oo Bujis la dhihi jiray iyo nimay dhahaan Xuseen Jiis oo Garre ah oo Mayland u dhashay, waxay ahaayeen raggii ku doodi jiray in Mayland xuduuddeedu ay tahay Sarkuusta, Sarkuusta wixii kasoo sokeeyana maamulkan ama statekan qof kale aan ka talin karin. Haddaba xalay maan habeen hore saaxiibkii Suldaan Bujis waxaa lagu dilay degmada Afgooye. Dilka markuu dhacay, raggii dilay si loo ogaado waxaa la wacay guddoonka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland. Baydhabo ayaa laga wacay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, cabsi intaa iska daysid, wixii jira sheeg, say wax u dhaceen sheeg. Waa uu faruurmay, waa uu sharaxay, isla markaana wuxuu sheegay dhacdada siday u dhacday. Magaalada Muqdisho ayaana looga soo duulay buu yidhi. Dilkana ma arkaysa waxaa geystay dad baabuur watay oo Muqdisho ka yimaaday. Dilka markuu dhacay, isla markii baabuurka intuusan baxsanin telefoon baa la diray. Waxaa lala hadlay dhammaan ciidamada irdaha laga soo galo ee degmada Afgooye. Gaarigii wuxuu u baxsaday baa la yidhi dhankaa iyo ma arkayse Baar Ismaaciil Itob warshadda la yidhaahdo. Baabuurkii waa la qabtay, laakiin askartii way ku dhegi waayeen. Sababtay tahay ragga dilka geystay oo baabuurta watay waxay ahaayeen rag ciidamada dowladda ah, isla markaana siiba niise ka tirsan, ay dhikaaray la soo baxeen, saraakiil bayba ahaayeen, askar meel joogta iyagaaba ka darajo sarreeyey. Markii dambe askartii waxay dhaheen, annagu ma qaban karaynin baabuurkan, sababtay tahay gaari dowladeed buu ahaa, dad madax baa saarnayd, marka waxba kama qaban karin. Marka dilka waxaa macnihii uu ka yimaaday magaalada Muqdisho, waxaana uu ka yimaaday xukuumadda Damujadiid. Maxaana loogu talagalay? Qalin iyo buug baa loo qaatay dadka, qof walba oo caqli leh, qof walba oo doodi kara, qof walba oo ma arkaysa ka hadli kara, qof walba oo soodinta garanaya, waaye arag ah. Waxaa weeye waa la imaan, dhag ayaa la siin, waa la imaan, waa la dili. Qaas ahaan dadka reer Mayland, dadka dhulka kala yaqaana, soodinta yaqaana, wadaniyadda ku beeran, saasaa loo dilayaa. Marka degmada Afgooye macnihii dilalkaasaa ka dhacay, dadkii qadiyadda lahaa ayaa macnihii la dilayaa, isla tuutihii dowladdana lagu dilayaa. Haddaan u noqonno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waraysi uu dhiibay sidaad aragteena wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea ku maqan ee hadda ka hor uu yidhi Aksum iyo waxaa lagu laayay maqale uu tilmaamay markuu mucaaradka ahaa, wuxuu yidhi bishan gudaheeda ayaanu ka soo dejinaynaa dalka Soomaaliya, waanu keenaynaa, saasuu waraysi ku dhiibay. Aragaane, adiga maxay kula tahay? Ma keeni doonaa madaxweynaha Soomaaliya isagoo jacayl u qaba ciidamadan uu damcay inuu Imaaraadka ku wareejiyo, Yemen iyo meelahaasi lagu soo dhammeeyo, mise waxay kula tahay macnihii hadduu keenana wuu baabi'in doonaa? Ilaan ciidamadii hore u joogayba wuu baabi'inaya hadda. Saraakiishan sida Farxaan Qaroole iyo la dilaayo, dee ciidamadaasi kama wanaagsana ama kuwaan ma wanaagsana, isku mid waayo, waa ciidamadii qaranka Soomaaliya. Marka jacayl muu u qabaa mise jacayl uma qabo? Adaan ku weydiinaya. Mahad Salaad ayaa ciwaan inoo ahaa. Mahad Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA hadda jooga xukuumaddan Damujadiid, maantay si dhuumaalaysi ah ayuu ku gaaray Dolow. Diyaarad khaas ah oo dhuumaalaysiu qaatay, waxa uu ka degay Doolow, gobolka Gedo ee Mayland. Kadibna ciidamadii dowladda meesha joogtay ayaa ma arkaysa macnihii qabatay, guri bay geeyeen, waa la waraystay.
Gurigaa loogu tegay, waxaa lagu yidhi: "Maxaa meeshaan ka soo doontay? Shaqada aad meeshaan ka soo doontay maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Shaqo qaran baan u imaaday, maadaama taliyii nise aan ahay, inaan shaqo qaran qabtaan rabaa." "Saaxiibow, shaqo qaran meeshaan lagama qabanayo, kow dhe, shaqadeen annagaa wadanee qolkan ku jir," bay dheheen. Kolley ma ogi saacadaha soo socda xaalkii siduu noqon doono, laakiin hadda qolkiibay ku xidheen nimankii reer Mayland ee gobolka Gedo. Gedo sideeda ahaanba oo Mayland ka tirsan abaabul baa ka jira oo Damujidiid ay doonayso in ay ku baabi'iso, ay ku kala goyso, ee ma arkaysa ay ku kala dhantaasho, si la mid ah sida Baydhabo ay ka wadaanba. Laakiin hadda abaabulka Damujidiid abaabul ka duwan ayaa ka socda, kaasoo ah in dadkaasi aan lagu milmin, aysan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliyeed amarada guracan ee dadka lagu laynaayo, qarannimada lagu dhaawacayo, isla markaana qaraxyada loogu soo raraayo. Marka Gedo kolley kuwa kala aragtiya duwan way jireen, laakiin waxaan rajaynayaa in la mideeyey, inta dhimanna la dhammaystiri doono gobolladan lixda gobol, in ma arkaysa aayooda ay tashadeen Etoobiya iyo Kenya iyo Eritreyana ku dar, dhammaantoodna ay isku raaceen in ma arkaysa lixdan gobol laga sifeeyo Al-Shabaab, kadibna dadka deegaanka degan sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, qof walba maamulka looga qeybgeliyo, majority leaders minority-na lagu bineeyo. Marka sidaa awgeed Mahad Salaad dhuumasho ayuu ku tegay, sida sirdoonka uu sheegayo, degmada Doolow, gobolka Gedo ee Mayland, isla markaana hadda guri buu ku xiran yahay. Wixii intaas ku soo kordhaa waan iska waraysan doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.